Biidhaamin lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee kasoo barakacay deegaanadan oo kale ah Qarsa, Turquto, Karan Uusla ee dhaca galbeedka degmada Kismaayo ayaa la gaarsiiyey kadib markii lagu soo deeqaystay lacag loogu talagalay in biyo nadiif ah lagu gaarsiiyo qoysaska danta yar. Deeqdan waxaa wakiil ka ah Macalin James oo matalaya Sheekh Axmed Caynte, iyaga oo ka qayb qaatay gurmadka dadka tabaaleysan. Mas-uuliyiinta ayaa si weyn ugu mahadceliyey Sheekh Axmed Caynte iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay taageerada biyaha la gaarsiiyey dadka masaakiinta ah.
Masaakiintan loo keenay Axmed Ceynte ayaa soo baxsaday. Xaaji Axmed Ceynte aakhari iyo adduun Allah u kaamili, muraadkiisa Allah sahle, jannaatu firdows Allah u bishaare, insha Allahu tacaala. Waxaan yaroon ku daraa: watacaawanuu cala albiri wattaqwaa, watacaawanuu cala albiri wattaqwaa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan alyidhi, insha Allahu tacaala. Watacaawanuu ayaa suubiyey.
Allah ka xijaabo, Allah ka xijaabo. Ilaahay iidankiis bacdigeeta insha Allah xilli barakaysan oo bacdigeeta dadkan as dhib qaba ayaas noo keeni, bacdigeeta biyahan as noo keeni. Ilaahay iidankiis ununkuna waa ku faraxnay, sidan dadweynaha meesha joogaanuna waa ku faraxnay. Ilaahay adduun aakhira Allah u kaamala, janaatul firdaws Allah siiya, janaatul firdaws Allah siiya, makaankiisa makaankii la jecel yahay Allah ka dhiga.
Oona dhammaynayo oo rafaadsan oo meeshaana ceel aan lahayn oo wax yeela aan lahayn oo rafaad loo rafaadsan, inaas Ilaahay biinisiiyo asnoo keenay aa ugu gargaarin, asnooga gargaarin. Caafimaadka Ilaahay asii ilmaha inas Ilaahay as u fiyoobey.
Goobta waxaa hadal ka jeediyey Macalin James, isagoo caddeeyey in gurmadkani uu yahay mid lagu garab istaagayo walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu saameeyeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada noocan oo kale.
Biyaha gargaarkan u wadnay tuulooyinka galbeedka jira ayaan maaragtay maalinkii labaad aan ku wadnaa. Waxaan soo bilownay 25-kii bisha labaad 2026-kaan soo bilownay. Tuulooyinka Qarsa iyo Turqato iyo Koron Uusle ayaan u shubnay maalinkaas 12 booyadood ayaan u shubnay. 26-kii dhinaca koonfureed ee magaalada Kismaayo, dhinacaas iyo baadiyaha ayaan geynay. Maalinkii ahayd 26-ka bisha waxaan geynay ayadana 14 maaragtay booyadood ayaan geynay. Maanta ay Sabti ay tahay, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha labaad 2026-ka oo waafaqsan 1447 Ramadaan 11 uu yahay, maalin Sabti ah, ayaan waxaan haddana ku soo noqonnay Qarsa iyo Turqato iyo tuulooyinka kale. Waxaan ugu talagalnay lix booyadood inaan u shubno. Saas waxay ku noqonaysaa 32 booyadood ayay ku noqonaysaa. Calaa booyad lagu dhuftay $120, 3860 40 dollar ayay noqonaysaa. Waxaa soo haray $160, saxaafaddii iyo shidaalkii ayaan ooga dhignay maaragtay qarashaadkii. Sheekh Axmed Cayntow, aad baa umahadsan tahay. Axmed Cayntow, waa kaaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Wax la sadaqaysto wixii ugu fadli badnaa iyo waqti la sadaqaysto waqtiga ugu fadli badnaa ee bisha Ramadaan ayuu Ilaahay ku waafajiyey. Ilaahay waxaan maan leenahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, awlaadda Allah kuu barakeeyo, maalka Allah kuu barakeeyo, xoogga Allah kuu barakeeyo, qabriga waalidiinta Allah ugu nuuriyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Janatulfirdows bedel ha kaaga dhigo, abaalmar Allah kaaga dhigo. Aad baa umahadsantahay, wajazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Way kuu soo duceynayaan.
Aadan, Dalsan TV, deegaanka Qarsa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.